Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xiriir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal ka turjumaya dhibaatada ay leedahay tahriibta iyo socotada dheer. Afrika waa qaaradda ugu badan ee dadkiisu ku leedaan saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya ama xeebaha Talyaaniga, kuwa oo isku daya inay u safraan dhulka fog dhulkooda amaba aan ahayn wadankooda sida Yurub iyo Eshiya. Halkani waa saxaraha lamadegaanka dhamacdiisuse kulushahay ee u dhexeysa Suudaan iyo Libiya. Xilligaani waxaa ku socdaalaya dad tahriibayaal badan oo badi kasoo hayaamay galbeedka iyo bariga Afrika sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Si dhuumaaleysi ayay marka hore tahriibta kusoo gaaraan wadanka Suudaan, halka oo ay kaga sii gudbaan Libiya, iyagoo dhibaatooyin ba'an kala kulma inta u dhexeysa Suudaan iyo Libiya. Waa saxaare lamadegaan ah, saad iyo sahay meel ku gaar ahina kuma kaafinayso. Xilliyada ay bilowdaan socdaalka dheer, dhul dhowaa iyo dheeraase lama kala oga, oo badi tahriibtu waxay u muuqdaan geedi wadahayiin ah. Saxaraha silaca iyo saxariirta badan ee u dhexeysa Suudaan iyo Libiya, saxaraha kuleelka iyo kadeedka badan ayay naftooda qaaliga ku lumiyaan dhalinyarada udub dhexaadka bulshada, kuwa oo ay haddii ka badbaadaan gaajo iyo haraad adag tahay si ay uga badbaadaan askarta ama kuwa xuduudaha ilaalsha. Ku daro ha ka reebina, waxaa soo baxay shufto ka baayac mushtara xubnaha ugu muhiimsan ee tahriibayaasha, una noqdeen biil ama mushaar joogto ah, kana helaan kooxahaasi shuftada, kana baayac mushtaraan xubnaha ugu muhiimsan ee bini-aadanka. Kuwaba kuwooda kale waa ay ka daran yihiin burcadaasi oo rasaasta ka dhacda qoryaha u dhaca darandooriga ayay sidii ugaar oo kale ugu ugaarsadaan dadkani socotada, sida aad ka dheehan kartaan muuqaalkani. Dumarku waa kuwa ugu nugul ee dhibaatooyinka ba'an la kulma xilliyada ay ku jiraan socdaalka dheer. Daawada ka feejignow haddii aadan xamili karin muuqaaladani. Waxay ka turjumayaan dhibaatooyinka ba'an ee ay la kulmaan dadkaasi socotada ahi ama tahriibta.
Nolol raadiska, kuwa oo door biday dalal shisheeye. Haddii aad se tahay shaqsi ku tala jira ama ku hanweyn inuu ka tahriibo, kuwaana qaado muuqaaladani soo socda iyo waxa ay ka turjumayaan.
They would take me in front of the pickup truck and do whatever they liked to me. It was more than I could bear. The distress, it's my fault. I killed him.
Out here.
After 7 o'clock. Men and women can no longer walk together.
Askarta meesha ku nool.
Police and camp officials misappropriate what's meant for us. I'm forced to beg and work as a prostitute. There are a lot of women in the camp.
Sawiradani waxa ay muujinayaan dhalinyaro lagala baxay xubnahooda ugu muhiimsan ee jirka, meydkoodana haadku ku cunay saxaraha, halka qaarka kalena qolfoof ay noqdeen. Doctor Asaasi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku takhasusay baarista meydka, waxaana uu sheegay in dadkani inta badan lagala baxay xubnahooda ugu muhiimsan sida beerka iyo kelyaha. Sidoo kale Doctor Fakri Saalax ayaa isna waxa uu qiray islamarkaana indhihiisa ku arkay dhalinyaro badan oo sidan oo kale lagala baxay xubnahooda ugu muhiimsan, isagoona cadeeyay inay jiraan dhakhaatiir si kontrabaan ah uga shaqaysata, deg degna tolliin ugu sameeya qofka meydkiisa, kadibna ku tuura saxaraha lamadegaankaasi. Wuxuu yidhi: marka hore waa ay ku suuxinayaan, kadibna qalliin ayay kugu sameynayaan, kaalana baxayaan xubnaha ugu muhiimsan, tolliin ayay kugu sameynayaan, meydkuna waxay ku tuurayaan saxaraha. Bal eeg sida dadkani loogu gumaadayo qoryaha darandooriga u dhaca oo sidii ugaar oo kale loogu leynayo. Waa hubaal inaysan dadkani cidina dembi ka gelin, ha ahaatee ay ku mutaysteen ciqaabtani nolol raadinta dhul aan dhulkooda ahayn. Dadkani tahriibta ahi iyagoo daalan, haraad iyo gaajana isugu darsameen, ayaa haddana waxa ay lasii kulmaan tacaddi aanu aadanuhu xamili karin, taa oo gaarsiisan ilaa iyo heer dhimasho.
Wallaahi nafta kugu soo aruuraysa. Ilaahay maxaa isoo saaray yaa ka imaanaysa. Ilaahu maxaa isoo saaray, isoo saaray yaa ka imaanaysa.
Wadaaddo fara badanaa soo galay. Midda koowaad anaga isbahaysigaa kamid ahay. Dadkuna qori iyo jeedaleyna wataan, dhaladii iga xabadeeyeen, anigii waa ay qabteen, waa ay xireen.
Godadkani waa meesha ay ku xawilaan burcadda kuna aasaan inta badan xubnaha ay kasoo kala baxaan bini-aadanka. U fiirso bal jawaabaha kasoo yeeraya kuwa u bareeray inay ka tahriibaan dalkooda hooyo, silac iyo saxariirna ay ku qabsatay saxaaraha. Maalintii waa qorax iyo haraad iyo gaajo, habeenkiina waa dhaxan iyo gaajo, midnaba maharsadaan oo way isugu darsameen labaduba. Waa hubaal in dadkani ay leeyihiin ehel, ha ahaatee ma oga halka ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri toona. Arrinta ugu daran murugada lihina waa iyagoo dadkani cidina u maqneen, cilna u qadneen, safar dheer, silac iyo saxariirna ku jira. Kuwani waa dhalinyaro dhaawicii ka bogsooday, waxayna ka waramayaan wixii dhacay dharaarihii ay musiibadu haleeshay. Looma aaba yeelin gabar xaamilo ah, caruur yaryar oo dhammaantood si siman ayay rasaastoola dhaceen shuftada. Waxaa cidlo igu xiray oo ilaa iyo madax furasha reerkaygii ka dalbaday burcadda. Hooyaday iyo walaalahay teendhooyin ayay ku nool yihiin oo darteed bay u ceyroobeen. Xitaa xaasaskaygii dahabkii ayay ii iibsheen si ay ii badbaadiyaan iina soo furtaan. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid a dhalinyaradii ku safrayay dhulkaasi saxaaraha, islamarkaana la kulmay dhibaatooyinka ka dhan aadanaha. Si aad u badbaadid waa mid Alle xaggiisa ku xiran, hase yeeshee waxa aynu ka hadlayno waa xaalad adag ee ka jirta ama haysata dadka u bareeray tahriibta. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qiyaas ahaan lagu qiimeeyo xabadii kilida in ka badan $25,000, halka beerkuna uu kasii qaalisan yahay. Dalax waa khabiir ku takhasusay iibinta draagiska, waana kaaba qabiil hogaamiye oo ah mid kamid a qabiilada lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan arrintani. Waxaa la weydiiyey waxa kaliya in dadkani lagala baxo xubnahooda ugu muhiimsan jirka, wuxuuna yidhi:
Kelyaha iyo beerka lagala baxaa iyagaa iska iibiyey si ay u helaan nolol ka wanaagsan tii ay ku noolaayeen. Haddaba maxay tahay nolosha u harsan mar haddiiba xubnihii ugu muhiimsanaa ee jirkiisa lagala baxay qofkani aadanaha ahi? Dhakhtar kaloo ku takhasusay arrimahani ayaa sheegay: goormaad wax baartaa?
Arrimahan markii aad wax baartaan, isla markiiba waa laga qaadayaa meydkiisa oo waa la aasayaa. Shirkado baa ka shaqaysta falkani foosha xun oo ku qoranaysa boorarkooda. Waxaa mashruucani ka shaqaysta shirkado aanu dowladdu ogeyn. Socdaal dheer, socdaal silac iyo saxariir ku lamaaneed, socdaal nolol iyo geeri u dhexaysay, socdaal aad waqti ku lumisay, socdaal aadan hubin halka aad ku wajahan tahay. Waxa ay kusoo afjarmeen in dadkani badi la laayo, lagalana baxo xubnahooda ugu muhiimsan ee jirka. Waxaana uu kusoo afjarmay dhimasho dhammaadkeedu aanu dhadhan lahayn, iyo inay tusaale kooban u noqoto dadka naftooda ku haligaya dhulka dheer iyo saxaraha aan sinaba loo degin. Intaa haynoo jooga muuqaalkii aynu ka diyaarinay dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Waxaan u mahadcelinayaa cidda iga caawisay dhanka farsamada. Anigoo Jaamac Ukun baa idiin tabinayay, Royal TV na waad ka daawanayseen. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiiso leh.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.